Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, shirkaasi oo uga hadlayay deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee magaalada Garbaharey. Sidoo kale waxaa shirka jaraa'id uu uga hadlay guddiga qiimeynta xaaladaha deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey, gaar ahaan gudoomiyaha guddigaas oo uu sheegay in markaasi mas-uul uu ka yahay wixii ka hallaabo doorashada ka dhaceysa magaalada Garbaharey. Waxa uu sheegay in markaasi gudoomiyaha guddigaasi Cumar Maxamed Cabdulle Cumar Dhagey uu doonayay in markaasi qalalaasuhu ka abuuro magaalada Garbaharey oo la filayo in doorasho ay ka dhacdo. Waxaana uu baaq u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble oo magacaabay guddigaasi.
Ninka la yidhaahdo Abukato Cumar Dhegey ilaa iyo hadda meel uu ka socdo iyo howl uu qabanhayo iyo door uu ku leeyahay doorashada ma garanayno, mana naqaan. Laakiin waxaan naqaanaa ninka la yidhaahdo Cumar Dhegey waxa uu yahay baan naqaanaa. Cumar Dhegey waa nin fidno badan, waa nin isku dhufasho badan, waa ninkii mas-uuliyiinta qaranka adiga iyo madaxweynaha qoorta isu kiingeliyey, ragga isu kiingeliyey buu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa ragga fidnowalayaasha. Aad baa loo yaqaanaa dadkii la soo shaqeeyey iyo dadkii uu madaxdu u ahaa iyo dadka asaga madaxdu u ahaaba. Ninka asaga ahaa ayaad noo soo dirtay meeshaas. Marka meel aad nabad ka rabto ama inay ka dhacdo doorasho aad ka rabto, ra-iisul wasaare ma aha. Xaqiiqda in laisu sheegaa fiican. Waxaa weeye reer loo diray Cumar Dhegey meeshaas meel ay wax ka soo baxahayaan ma aha. Cumar Dhegey dadka reer Gedo waa nin aada u necab way, waa nin aanan jeclayn way, waa nin waxaa weeye fidnadiisa iyo dhibaatadiisa ummadda Soomaaliyeed ay xog ogaal u tahay way, doorna aan ku lahayn, kaalinna aan ku lahayn. Guddi doorasho ma aha, guddi xallin khilaafaad ma aha, guddi heer federaal ma aha, guddi heer state ma aha. Shalay baa u dambeysay guddigii asaga la shaqaynhayay oo aad tiri guddigaas yaan soo wada dhisoo toddobada ahaa, lixdii kalea xalay eedeynaysa, lixdii kale yaa xalay eedeynaysa. Waxay ku eedeynayaan shaqo aan tiisa ahayn inuu galay oo uu galahayo. Shaqadu u socdo in Garbaharey doorasho ka dhacdo, Cumar Dhegey ma aha ra-iisul wasaare, mana soo tabinayo, mana soo sheegayo. Kismaayo wuxuu ugu socdana waa fidno, wuxuu Garbaharey ugu socdana fidno wey. Annagu marka waxaan ognahay Cumar Farey waxa Cumar Dhegey waxa uu ku socdo inay laba qodob tahay: doorashada in dib loo dhigo inuu rabo oo doorashada la saseejiyo oo doorashada la iska daba wareejiyo. Qodobka kale wuxuu u socda waxa weeye meeshaas inaysan nabad ka jirin, wanaagna ka jirin. Wixii aad soo sheegtay oo adiga aada miidiyaha uga hadashay yaa qorshihiisa yahay inuu beeniyo, yidhaahdo wixii aad ra-iisul wasaarow soo aragtay adigii ragga kale waxba kama jiraan. Meeshaasna meel wax lagu qaban karo ma aha.
Waxaana la filayaa in guddigaasi ay gaaraan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo si ay uga soo tala bixiyaan qaabka doorashada ay uga dhaceysa magaalada Garbaharey. Farxii Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.